Maanta tahay maalin taariikhi ah oo aan kulligeen halkan isugu nimid munaasabaddan aan ku dhagax dhigeenno dib u soo nooleynta iyo dib u dhiska hooygii hobollada Waaberi, Somali National Theatre, oo qayb ka ah ololaha isxilqaan oo aan dib aan ugu dhiseenno ee dalka guud ahaan, khaasatan magaalada Muqdisho bilicdeeda aan ku soo celinayno. Runtii waa maalin weyn oo muujinaysa inaan isu taagnay inaan dalka dib u dhisanno. Ololaha isxilqaan, sidaad og tihiin, waa olole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa. Runtii maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa inaan dib u dhiseenno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30 sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobollada Waaberi ahayd, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsantihiin.